Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA oo magaalada Baydhabo ka wada kulamo xal raadin ah. Xog dheeraad ah oo laga helayo hubka ay wadeen diyaaradihii Masaarida ee yimid magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska magaalada Muqdisho oo gacanta ku soo dhigay eedeysanayaal loo haysto dembiye kala duwan. Somaliland oo sheegtay in isu guul ah kusoo dhammaaday heshiiskii ay la galeen Itoobiya. Waa tumo gabadha hogaamisa koox ka dhisan magaalada Beledweyne? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkayaga. Wadamada Carabta oo taageero buuxda u muujiyey waa markaasi wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Dibaddana warkayaga waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii dalka Beyru oo geeriyooday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadana waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa waxa ay magaalada Baydhabo ka wadaan kula maxal raadin ah. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda federaalka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamadan oo ahaa kuwo hordhaca islamarkaana loogu arrinsanayay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga soo warinayaa natiijo hordhaca oo isfahan ah. Waxaa jiray qodobo gaar ah oo u qornaa Villa Soomaaliya islamarkaana la doonayay in lagala hadlo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, waxaana hadda lasoo warinayaa in kulamadu ay ku soconayaan si wanaagsan isafgaradna uu jiro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda waxaa sidoo kale kulankan ku welinayay xubno la taliyaal oo ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Laftagareen waxyaabaha lagala hadlayay waxaa ka mid ah arrimaha la xiriira nooca doorasho ee ka dhaceysa magaalada Baydhabo, kasoo qaybgelitaanka shirka golaha wadatashiga qaran iyo waxa laga yeelayo muranka xooggan ee ka dhashay ciidamada Itoobiya ee ku xoogan qeybo ka tirsan gobolada Bay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aada buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena Somaliland waxay sheegtay inuu guul kusoo dhammaaday heshiiskii ay la galeen Itoobiya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inuu guul uu kusoo dhammaaday heshiiskii isfahan ee la gashay dowladda Itoobiya, islamarkaana dhowaan qalinka lagu duugi doono. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa maanta isugu yeeray diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan Somaliland, isagoona u sheegay in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya loo bedelay heshiis rasmi ah. Halkan waxaan ku shaacinaynaa in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhammaaday guul, muddo toddobaad ku dhowna la dhammayn doono, taas oo ah guul, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Xukuumadda Itoobiya ayaa shalay soo bandhigtay guulihii ay gaartay sanadkii 2016 ee tirsiga Itoobiya, iyadana soo bandhigtay sawirka madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed xilliga ay saxiixdeen heshiiskiisa afgaradka. Bandhigan ayaa loo fahmay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay hirgeliso heshiiskan oo weli aan rasmi noqon. Heshiiska labada dhinac ayaa sababay inuu xumaado xiriirkii dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dowladda Jabuuti oo iyadan heshiiska u aragtay khatar dhaqaale ayaa Itoobiya u dirtay codsi ah inay siinayso dekad, codsigaas oo weli dowladda Itoobiya aysan kasoo jawaabin. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa hadallo xanaf leh warbaahinta isku mariyey, iyadoona Itoobiya ay si weyn uga carootay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya heshiisyada ay kula saxeexatay dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guud ahaan waddanka ka saareysa 2025 intii aan la gaarin ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba dowladdu ay sheegtay inaysan qayb ka noqon doonin ciidamada cusub ee 25-ka la keenayo Soomaaliya, islamarkaana bedeli doono ciidamada ATMIS. Go-aankaas dowladda federaalk Soomaaliya ayay sheegtay inay u qaadatay kadib markii uu si weyn u xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya qoraale kasoo kala baxay waxay sheegeen in la dhaqangelin doono heshiiska ay wadagaleen labada dhinac.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kalena, xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa hubka ay wadeen diyaaradihii Masaarida ee yimi magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Xogay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in nooc cusub oo hubka ah ay diyaaradaha dowladda Masar ay leedahay ee dabayaaqadii bishii hore ee tegay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay sideen mid ka mid ah hubabka culus. Diyaaradahan ayaana sidoo kale hubka ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalaha lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired anti tank missiles, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 141, siday warbaahintu xaqiijiyeen saraakiil military. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ee tegay magaalada Muqdisho riidharka, kaasi oo qeybta diyaaradaha dagaalka oo ka koobnaa laba saad amaba sidoo kale laba qalab oo mid kasta ahi si gooni ah uu u shaqayn karo. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan ayaa iyagana ka mid ahaa hubka la geeyay magaalada Muqdisho. Inkastoo aada loo hubin tiradooda, haddana waxa ay ilaha markaasi la hadla warbaahinta ay xaqiijiyeen in ay kor u dhaafayaan ilaa 1500. Hubkan oo horudhac lagu sheegayaana sidoo kale waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Soomaaliya, waxaana uu qeyb uu ka yahay heshiiska difaaca ee amni ay dhowaan ay wada gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Imaatinka hubkan ayaana sidoo kale kusoo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo in ay yimaadaan Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya, waxaana la rajaynayaa in dabayaaqada sanadkan in ay Soomaaliya ay soo gaaraan. Heshiiska dhanka amniga ee Soomaaliya Masar ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ah ay marayso xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, sidoo kalena uu Qaahira iyo Addis Ababa ay ka dhexayso khilaaf diblomaasiyadeed oo salka ku haya webiga Niil oo Itoobiyaanku ay markaasi ay ka samaysteen biyo xiran waaweyn.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalalka Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay wadajir u taageereen madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ay markaasi heer wasiir arrimo dibadeed dalalka Carabta ee u xil saaran taageerada Soomaaliya ee lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira, iyada oo ay kasoo qeyb galeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku jira guddiga taageerida ee Soomaaliya iyo xoogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Shirkani oo ay qeyb ka ahaayeen islamarkaana ay fadhiyeen in ka badan 162 ayaa shirka Jaamacadda Carabta ee heerka wasiirada arrimaha dibadda waxaa looga hadlay islamarkaana lagu soo saaray sidii loo xoojin lahaa garab istaaga dalalka Carbeed iyo sidoo kale taageerida Soomaaliya si loo difaaco madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guddigani ayaa bayaan ay soo saareen si wadajir ah waxay u xaqiijiyeen inay taageersan yihiin Soomaaliya, waxaana ay gebi ahaanba ka foge waa markaasi ka digeen faragelinta shisheeye ama isku dayo kasta oo lagu waxyeeleynayo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale wasiiradu waxa ay ku baaqeen wadamada dariska ah, gaar ahaan Itoobiya, in ay ka fogaato ficil kasta oo wax u dhimi kara xasiloonida Soomaaliya iyo midnimada mandiqada ama waxyeeleyn karta madax banaanida dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, kan Baxrayn, Mauritania iyo Masar oo ay wehelinayaan safiirada Jabuuti u fadhiya Masar iyo sidoo kale xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Ayaa si wadajir ah u diiday heshiiskii heshiis beenaadka Itoobiya ay ku doonayeen in ay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya ay damaaciso, iyaga oo dhanka kale mowqifkooda ku caddeeyay in golaha waa markaasi gobolada waqooyi ay yihiin qayb ka mid ah waa markaasi dowladda Soomaaliya. Bayaankan waxaa lagu muujiyey sida ay uga go-an tahay Jaamacadda Carabta inay dowladda Soomaaliya ee xubinta ka ah iyo sidoo kale inay difaacaan oo ay ilaaliyaan qarannimada Soomaaliya, iyada oo la raacayo mabaadi'da caalamiga ah ee faragelinta ka madax bannaan iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha dhuleed ee Soomaaliya. Bayaankani ayaa imaanaya iyada oo khilaafka u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu cirka isku shareerayo. Halkaad weli inagala socotaanna waa Hiiraanweyn. Markana waa tuma gabadha hogaamisa mid ka mid a kooxaha ka dhisan magaalada Beledweyne? Warbixinta warkani waxaa soo jeedinaya Maxamed Baryare Xaamud.
Waqtigaynu joogno iyo magaaladaynu joogno ma fududa inaad hogaamiso koox ama naadi dhalinyaro ah adigoo qof dumar ah. Ma sahlana in aad isku keento dhalinyaro kala dabiicadaha, gurina aan isku noolayn, aadna ka dhigto hal koox oo hal magac wada wata, hal hadaf iyo hal ujeedana leh, adigoo qof dumar ah. Balse Hiba Cabdulaahi Xuseen waxay u istaagtay inay buuxiso doorkii dumarka ka qayb qaadashada nabadda, maadaama ay kubadda cagta ay tahay nabadii isdhexgalka bulshada. Hibo waxay hogaamisaa kooxda Alaza ee ka dhisan xaafadda Gooshan, gaar ahaan Laantara Adeerka. Hibo kooxdeeda waxay qayb ka ahayd tartanka iminka soconay Laqanya Stadium, walow hadda laga reebay tartanka kooxdeeda. Hanaanka hogaamineed waxa uu tusaale u noqon karaa ragga iyo dumarka, gaar ahaan haweenka da'da yar ee doonaya inay isbeddel ku sameeyaan bulshooyinkooda. Hogaaminta gabdhaha iyo dumarka ee bulshada, haddii aan ahaan lahayd siyaasadda, ganacsiga ama nabadeynta, ayaa u baahan in maalin kasta lagu dhiirigeliyo. Haweenka ayaase weli loo arkaa inay yihiin gurijoog, carruurta koriya, islamarkaana ku howlan shaqooyinka guriga. Balse dumarka ayaa u baahan inay ka gudbaan hadalladaasi, ayna jeexaan falsafooyin iyo wax kor u qaaday wacyiga bulshada, maadaama ay yihiin macalinka koowaad ee nolosha. Hibo mar aan wareysi kula yeeshay garoonka Laqanya Stadium ee kooxdeeda ku ciyaaraysay, waxaan weydiiyey sida uu suurto gashay inay hogaamiso kooxdan iyadoo gabar ah iyo cidda ku dhiirigelisay tallaabadan ay u qaaday dhanka isku haynta bulshada.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaahay Hiiraanweyn TV. Magacaygu waa Hiba Cabdullaahi Xuseen. Inaa kooxdan tababaro u noqdo wallaahi waxay igu dhiirigelisay maadaama ani baha sports iga iska ahay, asxaabtooda igu dhowna ee ayagana baha sport yihiin, ayagaa igu dhiirigeliyey. Waxaa waaye ilaa haddana ayaa garab taagan oo mahadcelinaya. Wax sahlan ma aha dhalinyaro horta meel la iskugu keeno, laakiin maadaama ani baha sport ahay, dhalinyarada xaafadda dhalinyarada isku farsanaanahay, taasaa ii fududaysa inaan dhalinyarada meel isugu keeno oo aan koox ka dhigo serbidana galabta ciyaarno. Waxay aasaasantaadii ku dhawaad 2006 la aasaasay, 8 sano ku dhawaad waaye. Waxayna ka dhisan tahay magaalada degmada Beledweyne. Gudoomiye kale gudoomiyaal, laakiin qof dumar ana.
Gabar kasta waxay awood u leedahay inay shaqeyso islamarkaana hanato qoyskeeda iyo bulshadeeda, inay gacan ka geysato nabadda isku haynta deegaanka ay ku nooshahay. Hibo waxaa kale oo aan hordhignay, maadaama ay tahay qof dumar ah, kooxdan ay tahay dhalinyaro, siday isku fahmaan iyada iyo ciyaaryahanadeeda.
Way fududahay horta, maadaama aan qof dumar aan ahay, adagtahay horta bahda isboortiga in la isfahmo, laakiin ani asxaab khaas aan leeyahay oo hadda halkan ugu mahad celinayo oo markasta garab taagan oo markastana dhiirigeliyo.
Sidoo kale waxaan weydiinay Hibo inay caqabad kala kulanta kooxdeeda ama dhalinyarada kale ee bahda isboortiska ah.
Maya, ma jirto wallaahi. Caqabad ah hadda kala kulmay maxaa la lahaa ma jirto dhalinyaro ahaanteyda.
Ismaaciil Cali Xasan Sidaani waa guddoomiyaha isboortiga degmada Beledweyne. Waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabada ay qaaday Hibo, ayna ku dhiirigelinayaan inay dumar ka soo muuqdaan nabadeynta isdhexgalka bulshada.
Intaa noole ama kubad ciyaaraya maana arkin gabar koox wadato. Shalay waxaa arkaysa gabar gudoomiye koox inay halkaa ku badisay. Waa soo dhaweynaynaa in badan. Waxaan rabnaa gabdhaha inay kusoo dhiiradaan ee kooxaha badan soo leyliyaan haddii Ilaahay.
Si loo helo nabad waarta oo bulshada dhexdeeda ah, waa in haweenka loo fududeeyaa ayna qayb ka qaataan hogaaminta oo ayna ku koobnaan siyaasadda oo keliya, oo sidoo kale ay ka dhex muuqdaan bulshada rayidka ah. Waxaa la joogaa xilligii loo fududeyn lahaa oo caadi laga dhigi lahaa dumarka inay qayb ka qaataan nolosha bulshada. Maxamed Bareere Xaamud, Raadiyaha Telefishinka Hiiraan Weyn.
Aada buu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo magaalada Muqdisho, wararka la xiriira ciidamada booliska magaalada Muqdisho ayaa gacanta kusoo dhigay rag dil, dhibaatooyin iyo dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi.
Howlgalla ay ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho ayaa lagu soo qabtay rag isugu jira askar iyo kooxo kale oo hubeysan.
Kuwaasoo magaalada Muqdisho ka geystay falal isugu jira dilal, dhaawac iyo dhac. Booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay 10 nin oo ku eedeysan inay geysteen dembiyo kala duwan oo isugu jira dilal, dhaawac iyo dhac ayaa caawa loo soo bandhigay warbaahinta. Raggan ayaa loo soo gudbinayaa hay'adda cadaaladda si loogu qaado ciqaabta dembiyadii ay geysteen. Ciidanka Booliiska gobolka Banaadir waxay gacanta ku soo dhigeen 10 eedeysane oo dembiyo kala duwan ka geystay degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaa ku socda baaris. Marka ay soo dhammaato waxaa loo gudbin doonaa cadaaladda ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidanka booliiska. Raggan dhibaatada ka geysan jiray magaalada Muqdisho oo u badan ciidanka dowladda ayaa laga soo qabtay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana raggan qaarkood la qabtay iyaga oo falal dembiye gacanta kula jira.
Aad buu u mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Gabagabadii barnaamij waa markaasi warka subax ayaynu isla soo gaarnay. Markana dibadda, madaxweynihii hore ee dalka Beyru ayaa ku geeriyooday xabsi uu ku xirnaa. Madaxweynihii hore ee dalka Beyru Alberto Fujimori waa markaasi Fujimori oo ahaa islamarkaana caan ku noqday doorka uu ka ciyaaray horumarinta dhaqaalaha dalkaasi, balse markii dambe xabsi u galay waa markaasi xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha ayaa Arbacadii geeriyooday. Gabadha uu dhalay ayaa waxa ay qoraal ay kusoo daabacday barta X ee hore loo oran jiray Twitter waxay ku sheegtay in aabaheed oo ahaa 86 jir uu dhintay cudurka kansarka oo ay sheegtay inuu muddo dheer la ildarnaa. Madaxweynihii hore ee Beyru ayaa waxa uu ahaa markaana uu iska dhale waa markaasi lamaane kasoo jeeda Jaban iyo Beyru, qaxooti ku galay isaga oo aqoonyahan markaasi aqoon badan loo lahayn ayuuna si lama filaan ah ugu guuleystay doorashadii madaxtinimo ee sanadku markuu ahaa 1990kii. Waxa uu markaasi salka ku hayay islamarkaana uu saldhigay xasiloonida dhaqaalaha Beyru kadib markii uu xakameeyey sicir bararka islamarkaana uu shaqooyinka u abuuray malaayiin qof. Waxaana uu kaloo shirkado gaar ah u badan shirkado badan oo ay dowladdu maamuli jirtay, sidoo kalena ay lahaayeen dad kale. Hase yeeshee waxaa markii dambe loo xiray eedeymo la xiriira gabood fallo ka dhan ah aadamaha oo ka dhashay dagaalkii dhiigga badani ku daatay oo dowladiisu la gashay fallaagada kasoo horjeeda. Dhinaca kale, magaalada Gaza, daanta galbeed ee dhulka Falastiin ee la haysto, ayaa lagu dilay tobaneeyo Falastiiniyiin ah. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in duqeymaha ciidamada Israa'il ay ku garaaceen qeybo kala duwan oo ka mid ah kana tirsan Gaza Arbacadii lagu dilay ugu yaraan 34 Falastiiniyiin ah. Duqeymahaasi ayaa lala beegsaday iskuul ay maamusho Qaramada Midoobay oo ku yaala oo markaasi dad barakac ah ay wax ku dhigtaan islamarkaana ku yaala xerada Naysaar. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in lix ka mid ah dadkan la dilay ay ka tirsanaayeen shaqaalaha Qaramada Midoobay. Isbitaalada Cawda iyo sidoo kale Al Aqsa ayaa waxay sheegeen in iskuulkan waa markaasi lagu dilay in ka badan 14 qof oo isugu jira haween, laba caruur ah, sidoo kalena 18-ka kale ee ay sheegeen in lagu dhaawacay duqeyntan. Militariga Israa'il ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo iskuulkan dhexdiisa ku diyaarinayay weerarada, sida ay warka u dhigeen. Dhanka daanta galbeed ee dhulka la haysto, ciidamada Israa'il ayaa weerar dhanka dhulka iyo cirka ah waxay ku qaaday dhowr degmo, iyaga oo markaasi sheegay in ay baacsanayeen maleeshiyaad balse dilay dad rayad ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Ilaa 8 qof ayaa la xaqiijiyey oo weeraradaasi lagu dilay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa inaga inta ah. Subaxnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.